Xasuusnaataa shadiidulciqaab inuu yahayna waa inaad xasuusantaha. Gaflada iyo waaqicaynu ku jirna ma sahlano. Gaflada waxaa laga yaabaa qofi 24-ka saaca isku soo wareegtay yowmun kaamilun inuuna marnaba ciqaab Ilaahay iyo cadaabba meesha soo dhiganin. Soo ma dhacda arrintaas? Dhaqan muslim ma aha. Khuluqu lmuslim waxa weeye an yakuuna bayna alrajaa waalkhawf. Aslan waa sidaa. Waayahan dambe waxaad moodaaba dee islaamnimadu inay iska tahay u sheegato oo muslim baan ahayba wax la yidhaahaan waa iska noqoto. Laa takun muddaciyan bal kun multazima. Waa inaadan noqonin qof muddaciya wuxuu iska sheegtaa, laakiin multazim ku sifaysan diintiisa waa inaad ahaataa, wada muddaci noqonin. Fahada alxaqu laysa bihi alkhafaau fadacnii min buniyaati ariiqi. Xaqu ma aha inaad khaflada noocaasa ku jirto. Xaqu waa inaad markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala xasuusnaato fii laxadaatika kulliha. Ilahayna xasuusnaato subxaana wa tacaala, raxmaddiisa iyo ciqaabtiisa labadaba. Ku talagal arrinta noocaasa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddaa u fiirso, waxaa lagu kulmiyey qadiyaddaa aan sheegayna ee alrajaa iyo alkhawfa. Xaggaa hore wakaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla dunuubtoo dhan dhaafa oo gafuur raxiima. Haddana waxaa laga daba keenay min qabli an yaatiyakum alcadaab uma laa tunsaruun. Ta hore waa rajaa, tan dambana waa khawf. Ayib, allahu mustacaan. Walidaalika dhalinyarada waxaan aada ugu baraarujinaya markii laga hadlayo qadiyada itibaacu salaf, qadiyadda noocaasi waa inuu khuluqaaga oo dhan yahay, khuluqaaga iyo dhaqankaaga oo dhan waa inuu yahay, iyo tasarufaadkaaga oo dhan. Haddaad laakiin fii bacdin aad tahay qof sunniya oo sunnadii iyo xaqii waafaqsan, fii bacdinna aad markaas waxa weeyaan waxoogaa aad daadinayso, maalan dhinac markaas waxa weeye caadi baa tahayoo markii caqiido la gaadho iyo usuul waxaa tahay multazim, laakiin markii la soo gaadho fii baabi alcibaadati wazuhdi khilafi baa tahay, laguguma sifayn karo qof sunnada raacsan. Markaa maba raacsaninba waxaa keenaysa cibaadadaada iyo camalkaaga iyo qaabkaad u nooshahay waa inaad ku dabaqdaa shareecada islaamka. Adna waxaa laga yaabaa 24-ka saac inaad meelaha uun antaroori kalaa iska wadato oodan marnaba Ilaahay xasuusan subxaana wa tacaala. Haadihi hiya alcuquuba, waa musiiba, waa musiibo weeyaan. Idan Alla kacabsigaa aynu ku dadaalno, Ilahay ka baqna tabaaraka wa tacaala. Walidaalika nabigeenu wuxuu jamciyey calayhi salaatu wasalaam bayna altaqwa waltawba waalkhuluq fii xadiidin waaxidin fii halaati kalimaatin. Wuxuu kulmiyey nabigeenu sala allahu calayhi wasalam Alla kacabsigii iyo towbadii iyo khuluqii. Wa min jawaamici kalimihi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaqi llaha xaydumaa kunta. Waa Alla kacabsigii. Cumuumka xadiidka u fiirso. Wallahi qad sadaqa sala allahu calayhi wasalama xiina qaala: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Kam imisaa la akriyaa xadiidka? Imisaa la akriyaa? Laakiin fahamkeedu wuu liitaa. Ittaqi llaha xaydumaa kunta waa la laqmayno. Qaala sala allahu calayhi wasalam: ittaqi llaha, Ilaahay ka baq, xaydumaa kunta, meel alla meeshaad joogto. In waa la dhaafiyo. Waa cajiib.
War tadbiiqiga waxay u baahan tahay dabiqitaan. Xayumaa kunta waxa soo gudageli fi lmasjid, fi suuq, fii beytika, fii kulli makaanin, cinda alridaa, cinda alghadabi, intaba xilli kasta way soo gudagelaysaa. Ilaahay ka baq haddaad cadhaysan tahay, haddaad raalli tahay, haddaad barwaaqo ku sugan tahay, haddaad dhibaataysan tahay, haddaad masaajidka joogto, haddaad bannaanka joogto, haddaad gurigaaga joogto, mar walba isku day Ilahay inaad ka cabsato subxaana wa tacaala. Dadka qaar baa fi masaajid un Ilaahay ka baqa, marka bannaanka u baxaana balaayo kala ah. Ittaqi llaha xayumaa kunta, caamka ha la ilaaliyo. Waa qodobka koowaad. Wuxuu nabigu ku daray calayhi salaatu wasalaam, uu raaciyey kelimada labaadoo ah wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Waa towbadii. Xumaan baad samaysay, dembi baa kaa dhacay, wanaag ka daba keen. Hadal dembi aad ku hadashay, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, sidaa dheh. Ficil dembi aad samaysay, ficil khayra ka daba keen. Sida xadiidka fi jaamici Tirmidi wakayrihi ku sugan, uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka weysaysta ee weysadiisa wanaajiya, uma sallaa ragcatayn, deetana laba ragcadood tukada, intuu Ilaahay usoo noqdo tabaaraka wa tacaala, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore Ilahay u dhaafay subxaana wa tacaala. Ilahay dembigiisa u dhaafaya. Arrinta saddexaad ee nebigu meeshaa ku daray waa khuluqii. Meeshaasa waxaan ka fahmaynaa inuuna khuluqu meesha kaba marnaynba. Attawbana waa min acdami alakhlaaq, saa darteed baa ambiye Ilaahay ku ammaanay. Waa ismi asmaada Ilaahay ka mida, attawaab. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Ayib, qadiyaddaa markaas waxa weeyaan haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo soo noqdo, in la yidhaha Ilaahay ha loo soo noqdona ma cuslo, inuu qofku yidhaha Ilaahay baan u soo noqonna ma cuslo, laakiin maxaa culus? Tadbiiqaa culus. Qofku inuu dabaqo oo uu soo noqdaa culus. Alrujuuc ila alxaqina waa fadiila. Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya Abulcabaas Axmed bn Cabdisalaam Alxarqaani wuxuu yidhaha, Axmed bn Cabdilxaliim bn Cabdisalaam wuxuu yidhahaa Majmuuc lfataawaha, wuxuu yidhaha: alrujuuc ila alxaqi khayru min altamaadi fi lbaatil. Inaad xaqa u soo noqoto ood Ilaahay ka baqdo yaa waxay ka khayr badan tahay inaad baatil uun kusii dhex jirto ood dembi usii dhex dabaalato ood kusii madax adeegdo. Madax adaygu waa waxa la ceebeeyey, waa khuluq xun. Ilaahay usoo noqo iyo qalbi qaleelku waa halis. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu mar kale yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Xataa towbad keliya lama rabo, towbadoo dhan lama rabo, mid nasuuxa ah la rabaa. Maa macnaa nasuuxa? Waa mid daacad ah, dhab weeyaan, waa towbad dhab ah, xaqiiqo ah. Waynuu tegi doonaa towbaday tahay. War dadka Ilaahay iyo Nebiga rumeeyey, yaa ayuha aladiina aamanuu waxay ka dhigan tahay yaa ayuha almu'minuuna. Waxay yidhahaan culimada naxwadu ama luuqadu: almawsuulu maca silatihi biquwati lmushtaq. Idan waa yaa ayuha almu'minuuna, war dadka Ilaahay iyo Nebiga rumeeyeyo, tuubuu ila Allah, Rabbigiin u soo noqdoo Ilaahay u toobadkeena. Towba nooceeya? Towbatan nasuuxa, towba daacad ah oo xaqiiqa. Oo maxaa laga helay oo faa'iidaa? Waxaa laga helay in dunuubtiini la dhaafo oo sayi-aadka Ilaah uu kaa dhaafo subxaana wa tacaala. Waxaad u ordaysaana ee salaada u tukanaysaa, ee soomka u soomaysaa, Eed xajka u tagaysaa, eed masaajidka u imanaysaa, ee diinta Ilaah u baranaysa, u akrinaysa, eed camalfal aad markaa u gudbinayso, waa in Ilaahay kugu dambi dhaafo, agtiisa inaad ku hesho. Khalaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa inaad wax ka hesho. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saynu hore u soo sheegnay, macsuum buu ahaa nabigeenu sala Allahu calayh wasalam. Aslanba dembiba Ilahay uu ka ilaaliyey, gaar ahaan kabaa'irta. Haddana nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi fii saxiixi Muslim sida ku sugan: yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allahi, fa inii atuubu ila Allahi fi lyowmi 100 mara, wa fii riwaayati maada akthar min 70 mara. War dadkiiu, Ilaahay u toobad keena, anoo Nebi Muxamed ah baa maalinkii 100 jeer in ka 100 jeer ama 70 jeer in ka badan Ilahay u toobad keena. Waa kuma qofka 100 jeer maalinkii dembigiisa xasuustee Ilaahay u dhaaf yidhaaha? Waxaana soo niri aslu tooba waa alictiraaf. Waxaa laga yaabaa inaad astaqfirullah, astaqfirullah maanta o dhan iskaga celinayso, laakiin aadan qirsadaynba ama aadan xasuusnaynba, maxaad ka toobad keenaysaa? Qofku waa inuu noqdo qof sayi-aadkiisa tiriya oo dunuubtiisan garanaya oo ka toobad keenaya oo ka qoomoonaya. Waxaa ku soo aroortay isla fii saxiixi Muslim inuu yidhi nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'a annahaar, wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'a alleyl. Ilaahay tabaaraka wa tacaala gacantiisa ayuu fidiyaa maalinkii si uu uga towbad aqbalo kii habeenkii xumaanta sameeyey. Ila xalay waa dambaabtay, ma nin baa dhihi kara anuu xalay dembi ma gelin? Rubama inaanan ogeyn waad gashay oo dembigu intaa egtahay un ma aha. Markaa si kii dembiga xalay galay Ilaahay uu towbada uga aqbalo, gacantiisa Rabbi wuxuu fidiyaa maalinkii, habeenkii buu fidiyaa Rabbi gacantiisa si uu towbada uga aqbalo kii maalinkii xumaan sameeyey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka habeen iyo maalinba waxa uu diyaar kula yahay dembi dhaaf, laakiin waddadeedii waa inaad marto. Soomaalidu waxay ku maahmaahaa: xagla laaban xoolo kuma yimaadiin. Haddaa intaad lugaha iska laabato aad tidhaahdo Ilaahayow iigu soo rid, maxaa iigu soo ridi? Asbaab bay u baahan tahay. Xagla laaban xoolo kuma yimaadiin. Dembi dhaafku marka xaglaha laaban ku iman maayaane, inaad waddadiisii marto oo Rabbi isku dhiibtay u baahan tahay. Macnaha muslim baan ahayna, Ilaahay baan isku dhiibana hoggaansamay weeyaan. Waxaa ku soo aroortay xadiidka saxiixaynka nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inuu tilmaamay: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, xadiidka Abu Hurayra, fii kulli leylatin ila samaa'i dunya xiina yabqa thuluthu lleyl alakhiir, fayaquulu: hal min daacin faujiiba, hal min saa'ilin faucdiyahu, hal min mustakfirin faakfira lah. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu soo degaa oo samadan dhow uu yimaadaa habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo qayb ka mida markay hadhay qaybta ugu dambaysa. Suu u soo degay Ilahay isagaa yaqaana. Waa nuzuulan yaliiqu bijalaalihi, kaynoo kalena maa ku naqaanana ma aha. Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa adu taa laguma dirin, ha ku mashquulini, waxaa ku mashquushaa hawsha laguu diray oo Ilaahay wuxuu odhan: war yaa waxi weydiisanayoon ajiibaa, yaa baryayoon ajiiba, yaa dembi dhaaf weydiisanayoon u dembi dhaafa, yaa wax weydiisanayoon siiya.
Ilaahay baa dhawaaqaya la soco oo le waryaan u dembi dhaafaa oo dembi dhaaf diyaar u ah. Xilligaa waad khuurinaysaa. Ayib, waa cajiib. Idan xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakaa inoo dhawaaqayo. Hadda waa fii kulli laylatin, kulli u fiirsa, hadda waa min alfaadi alcumuum, bal waa cumuumun bimaadatihi. Cumuumka waxaa loo qaybiyaa cumuumun bisiyaqihi iyo cumuumun bimaadatihi. Waa cumuum bimaadatihi asal ahaan sida uu yahay. Wuxuu yihi sheekha la yidhaha Imaam Shihaabudiin Abulcabaas Alqaraafi Almaliki, wuxuu yidhi: fii luqati alcarab kumaanaan arag kelimatan acama minha, kelimadaa kulli ah kelimo ka caamsan weliga maanaan arag buyi Qaraafi, saaxibu Tanqiix alfusuul maca sharxi. U fiirsa markaa, fii kulli laylatin baa Ilaahay saa leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cajiib. Marka waa inaad Ilaahay barida tabaaraka wa tacaala ii dembi dhaafta yaa Rabbiyo. Qadiyadaas ha lagu baarugsanaado xadiidka noocaasa een hadda akrinayno. Alimaamu Adahabi wakadalika alimaam Ibnulqayim waxay yidhahen waa mutawaatir, xadiidkaas waa mutawaatir bay yidhaaheen. Xadkuu gaadhsiisan yahay, xaddu mutawaatir bay gaadhsiiyeen. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa loo soo noqdo. Qadiyadna ogaada, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay addoonka intuu dembaabo oo dembigiisii intuu qirto usoo noqdo. Xadiidka alimaamu Axmed fii musnadihi uu ku soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiix yeelay fii Saxiixi Aljaamic, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: kullu bani aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Bani aadamku say u dhan yihiin horta aad bay u gafaan. Way gafaan lama dhihin, waxaa lagu keenay amhilatu lmubaalaqa calaa wasni facaal. Aad bay u gafaan, waa amhilatu lmubaalaqa, aad bay u gafaan baa la yidhi. Way gafaan keliya maaha, kuwaa gafka badanna waxaa ugu khayr badan waayo attawaabuuna, waa kuwa towbadkeenka badana Ilaahay usoo noqdo, ee sifadooda iyo tilmaantooda ay tahay inay Ilaahay usoo noqdaan. Qofku waa in min khuluqihi waa inay ka mid tahay an yakuuna muniiban ila Allahi tabaaraka wa tacaala, waa inuu noqdo. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: Nabi Maxamedow, addoommadaadu markay kaa weydiinayaan waan u dhowaahay anigu, ka i baryana baryadiisa waan ajiibayaa. Waa Ilaahay. Maxaa kuu diiday marka Ilahay dembi dhaaf inaad tidhaahdo? Ilaahay wuxuu yidhi: aniga ha i rumeeyaan hana i ajiibaan. Oo maxaa laga faa'iidi marka? Lacallahum yarshuduun. Waad hanuuni. Hanuun ma doonaysaa? Ilaahay u soo noqo. Nin yahuudiya nabigeena u yimid calayhi salaatu wassalaam. Ninkaa yahuudigaa markuu nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: Ilaahay ma wuxuu i maqlaa markaan waxaa weeyaan kor u dhawaaqo, mise haddaan hoos u hadliyo haddaan kor u dhawaaqo labada way maqlaa? Aayaddaasaa Alla soo dejiyey markiiba, oo sababu nusuulka aayaddu waa sidaa aslan. Laakiin waa maxay qaacidadu? Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sababi. Waxaa la fiirinayaa waa lafdiga cumuumkiisa guud ee ma aha sababta khaaskuu ku yimid. Wactabir alcumuuma fii nasin wahir, amaa khusuusu sababin famactubir. Waxaa la fiiriyaa cumuumka lafdiga guud baa la eegaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inaad u soo noqotaa. Waxaa soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low lam tudnibuuna Ladahaba Allahu bikum uma lajaa'a qawmun yadnibuuna uma yastakfiruun. Haddaydaan idinku dembi aydaan samayn lahaynba, Ilaahay wuxuu keeni lahaa intuu idinka idin tagsiiyo qolo intay dembaabaan haddana Ilahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka addoonka uu jecel yahay markaas waxa weeyaan u toobad keenay. Bal waxaynu garanaynaa fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Lallaahu ashaddu faraxan bitowbati axadikum." Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa kaga farxad badan oo ka jecel addoonkiisa towbada uu u towbadkeena u soo noqdo min axadikum idaa wajada daalatahu, midkiin markii baadidii ka luntay uu helo siduu ugu farxayo si ka daran buu Ilaahay ugu farxayo addoonkaas u toobad keenay. Walidaalika nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay nin intuu markaas waxa weeyaan hashiisii kaxaysay, uu sahaydiisii iyo biyihiisii iyo baadkiisiiba saartay, deetana geed markaas waxa weeyaan aayar ku xidhay oo meel yar qayluushaysii uu soo toosoo waayeyba hashii. Wuu soo dayday, wuu soo dayday, wuu soo waayey. Markuu soo daaray meesha iskaga soo kor noqday, iskaga soo noqday, uu iska jiibsay halkii. Wuxuu arkay hashii oo dul taagan. Ilan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markaas waxay uga daalehe aayar buu soo celiyey. Farxaddii darteed wuxuu dhahi sidii: "Allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka" dhawiisay. Deetana muxuu yidhi? "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka." Ilaahu aduu rabbi addoonkayga waa tana Rabbigaa waan hay. Akhtaa min shiddati alfarx, farxad darteed buu ninkaasi gafay. Akhta'a min shiddati alfarx. Ilaa haddaad tihi "Allahuma anta Cabdi wa ana rabbuka" waa gaalnimo, laakiin maxaa loogu cudurdaaray? Waa khata'aas waxaa ku dhacay halmaan. Waxay dhahaen Soomaalidu halmaan hadalka kuma jiro kamana hadhoono. Halmaan baa ku dhacay, wuu halmaamay, way isku daba martay. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidaas ayuu u jecel yahay addoonkiisu inuu u toobad keeno oo xaggiisa uu soo noqdo. Haddaad doonaysa marka Ilahay inuu ku jeclaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inaad mansilo ku yeelato, tub ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Towbaduna waxaad ogaatiin tahdimu maa qablaha, dunuubtii hore eed gasho dhan way baabin. Haddaad 50 jir tahay, 60 jir, Ilaahay aad u soo noqoto, 60kii sano dembigooda waa lagaa dhaafi, maca shuruudi tawba. Shuruudada dib baan ka sheegi doonaa, waa lagu dembi dhaafaya. Camar bin Caas saxaabiga la yidhaaho, radia Allahu canhu wa ardaa, Cabdullahi bin Camr Alcaas aabihi, yaa wuxuu islaamay sanadkii toddobaad ee hijrada. Isaga, Khaalid bin Waliid, Cuthmaan bin Abi Dalxa waxay islaameen sanadkii toddobaad ee hijrada. Kadibna Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu la heshiinayey, uu la mubaayacoonayey. Nebigaa gacanta u soo fidiyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna uu ka laabtay. Wuxuu ku yidhi: "Camar, maxaa dhaco?" Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Ashtaritu yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, shardi baan dhiganayaa." Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maxaa dhigan?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Dunuubtaydii hore Ilaahay inuu dhaafo." Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Camaro, miyaadan ogeyn anna tawbata tahdimu maa qablaha, towbad wixii ka horreeyay bayna dumiso, wa ana alxaja yajubu maa qablahu, xajkuna wixii ka horreeyey inuu gooyo oo lagu dhaafo qofka?" Idan towbadu faa'iidada intaa leeg bay leedahay, qiimaha intaa leeg bay ku fadhidaa, gaar ahaan munaasabada inagu soo socota ee bisha Ramadaan. Ciwaankaa kollay culimmadu inay idinka hadlayna waa laga yaabaa, bacdal-aanna way idinka hadlayaane. Ramadaan see baan u qaabilnaa? Waxyaalaha Ugu weynee lagu qaabilo waxa weeyaan waa tawba. Acdam maa yustaqbalu, waxa ugu weynee Ramadaan lagu qaabilaa waa atawba ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Adoo Ilaahay u soo noqday Ramadaan ha kuu timaado si Ilaahay kaaga xoreeya naarta. Waayo waxaynu ka qaadanaynaa min baab dalaalat liimaai wa tanbiih. Xadiidkaa laga qaadanayaa, Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiidka alimaam Albukhaari fi ladab almufrad uu ku soo saaray, waxaa dhacday nabigeenu sala allahu calayhi wasalam mimbarkiisu wuxuu lahaa jaraanjarooyin saddexa. Wuxuu lugtii saaray jaraanjarta koobaad, aamiin buu. Haddana tii labaad markuu saaray baa wuxuu yidhi aamiin. Haddana tii saddexaad markuu saaray buu yidhi aamiin. Deetana markaasaa waxay dhaheen saxaabada, rasuulka ilaah, aamiinta un baad haysaaye, wax ducaynayana meesha maxaad aamiin lahayd? Ila cid kale oo meeshan dee haddii la odhan lahaa cid baa ducaynayso aamiin nabigu lahaa, cid ma ducaynayno. Wuxuu yidhi markaas waxa weeya nabigu sala allahu calayhi wasalam, malakul Jibriil baa ii yimid. Malakul Jibriil wuxuu yidhi, markii horeen aamiin idhi, qofka labadiisii waalid ay soo gaadheen ama midkoodba weyne ay ku soo haleeleen oon sababtooda loogu dembi dhaafin, naarta Allah ku fogeeyo, waa ahlu naar. Aamiin baan nidhi. Ta labaadna waxa weeya markii labaadeen aamiin idhina, qofka agtaada markaas waxa weeyaan agtiisa lagugu soo hadal qaado een kugu sallin, isagana naari ha u waajibto, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan nidhi buuri. Ila waa bakhayl qofkaasi. Iyadoo Nabi maxaa la hadalhayo nin ku sallin waayo haddaad arko waa bakhayl, sida nabigeenu sheegay sala allahu calayh wasalam, albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, falam yusalli calaya. Ayib, marka saddexaadi waa maxalu shaahidka meeshaan u socdee, bishii Ramadaan qofkay u soo gaadhay ay soo haleeshay ee markaas waxa weeyaan haddaba aan isaga markaas waxa weeyaan bishaa Ramadaan ay baxday isaga oon loo dembi dhaafin, waa calaaqada meesha ay leeyihin, wajhul istidlaalku waa halkaa, aan loo dembi dhaafin isagana naari ha u waajibto, naarta Allah ku fogeeyo. Aamiin baan niri buuri. Halkaasaa waxaan ka qaadanaynaa waxa ugu weyneed la qaabilaysaa waa inay tahay inaad markaas waxaa dembi dhaaf hesho. Dembi dhaafna waxa lagu helayaa waa atawba. Idan tuubuu ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay loo toobad keeno. Waktigaa kooban aynu soo ururinay, towbadu shuruud bay leedahay. Shuruuddeedan waxaan u malayn cilmi iyo in badanoo idinka mida way u garanaysaa, laakiin qalla man yutabiq, qofka tadbiiqiya aada buu yaryahay. Waaqaca markaan fiiriyo lagu noolyahay hadda Soomaalina meel kastoy joogto way sogtaho, waa qoys, way yar tahay tadbiiqu. Shardiga koowaad, dunuubta laba u qaybsami: inaad Ilaahay ka gashay tabaaraka wa tacaala dembiga oo dembi Ilaahay aad ka gashay uu yahay oo gaara, iyo mayane dee bani aadamka iyo makhluuqaadka inaad meel kaga dhacday oo dembi ka gashay ood xoolihiisii dhacday ama cirdigiisii iyo sharaftiisii meelaad kaga dhacday, ama aad ku been abuuratay, ama aad qadaftay, ama wuxuuna inaad ku sheegtay oo daawacday. Labadaas bay horta u qaybsamayaan. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigan aad ka gashay, awalan saddex shardi baa lagaa rabaa. Awalan waa inaad dembiga horta ka dhex baxdo. Beelaalaad ahayd, beenta ka dhex horta jooji. Laaluushkaad cuni jirtay iska daa horta laaluushka. Ribadaad cuni jirtay jooji horta ribada.
Qof waxaad ahayd dadka isku diro oo namiimiya, jooji horta namiimiyada. Wixii markaas waxaa weeyaan dembiga eed ku jirtay bal horta ka dhexbax. Dembiga noocaasa markaad ka dhexbaxdo, shardigii koowaad baad heshay, aliqlaac can dembi, inaad ka dhexbaxdo. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa annadamu, waa inaad qoomamootaa, waa inaad murugataa, waa inaad walwashaa, waa inaad ka walbahaarta dembigaagii, oo dembigii aad gashay walwal iyo walbahaar waa inuu kugu hayo. Walidaalika nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka saxiixa Suyuudi fi ljaamic asagiir uu ku soo saaray, Sheekh Albanina fi saxiix aljaamic asagiir wa ziyaadaati uu ku tilmaamay: laa tawbata liman laa nadaamata lahu. Inuuna towbada lahaynba qofka aan qoomamoonin, ka murugoonin dembigii uu sameeyey. Ka dhexbaxa, ka murugo. Dee maxaynu walweli, maxaynu walbahaari, maxaynu murugoon? Quluubtaayna qalashay, qalbigaa dhagax noqday, ba dhagaxa ka daran suu Qur-aanku sheegay, ow ashaddu qaswa, wuuba ka daran yahayba. Shardiga saddexaad waxa weeyaan inaad go'aansatay dib inaadan ugu noqonin. Waa laga yaabaa inuu mar kale kaa dhaca dembigii, sababtoo ah dee bashar baa tahay, laakiin waa inaad go'aan qaato inaad dembigaa ku noqonin. Laakiin waa been, towbana ma aha. Waan towbad keeni iyo waan towbad keeni doonaana sax maa. Adoo wixii iskaba samaynaya kula fudud yahay inaad tidhaahdo markaas waxaa weeyaan alla ilahu noo dambi dhaaf, inaad iska tidhaahdo waa ciyaar. Waxaas saddexdaa shardi baa la rabaa. Haddaad makhluuqaadka iyo bani aadamkaad ka gashay, waxaad markaa ku dari shardi afraad saddexdaa un waa kow, waa afar. Wuxuu noqonayaa inaad ka xalaashato qofkii. Waxbaad ka sheegtay, war walaali cafi inaad tidhaahdo. Meel baad cirdigiisa iyo sharaftiisa kaga dhacda, waa inaad ilahay war walaali cafi aad tidhaahdo. Acraad nnaas aada uga digtoonow, aada iyo aada uga digtoonow, leanna shareecadeennu waxay leedahay wax la yidhaha maqaasid. Maqaasidda waxaa ka mid a inaad markaas waxa weeyaan cirdiga iyo dadka inaad badbaadiso oo nabadgeliso sharaftooda iyo cirdigooda ay meel kaga dhicin. Uma almunaasibu caniitu lxikma minhu daruuriyun wajaa tatima baynahumaa maa yantami lilxaaji waqadim alqawiya fi alrawaaji diinu fanafsu uma caqlu nasabun yuwaali maalin ilaa daruuratin tantasibu waratiban waltacdifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya faxifduhaa xatmun cala alinsaani fi kuli shircati min aladyaan. Saaxibu Maraaqi Sucuud fi alfiyatihi saasuu yiri. Maqsadka maqaasidda shareecada ee shanta ah in la ilaaliyo diintii Rabbi waa kow. Laba, naftii qofka bani aadamka la ilaaliyo. Saddex, in la ilaaliyo caqligii. Saasay u tartiibsanya saddexaa isku xigaa. Maalka in la ilaaliyo iyo cirdiga qofka in la ilaaliyaana way isku martaba labadaasi iyagu. Waa meeshuu leeyahay waratiban waltacdifan cirdan cala almaali takun waratiban waltacdifan musaawiya cirdan cala almaali takun muwaafiya. Waa meeshuu leeyahay cirdigaas ilaali. Saa darteed baa wuxuu yidhi faxifduhaa xatmun cala alinsaani fii kulli shariicati min aladyaan. Diimihii hore o dhan xataa fii shariicatina faqad xataa ma aha, fii kulli sharaa'ic baa la ilaaliyey. Waa inaad markaa ka xalaashataa oo aadan meel kaga dhicin. Haddaad kaga dhacdan waa inaad ka xalaashataa. Masalada waxayna tusinaya xadiidka fii saxiixi Albukhaari. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man kaana cinda akhiihi madlamatun falyataxallalhu qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Qofka walaalkii wax dulmiga ka galay ha ka xalaashada intayna dirham iyo diinaar iyo dunyayna waxba qabanayn.
Maalin waxaa iman doonta dunyo iyo wixii aad isku haysateen oo dhan waxba ayna tarayn. Inta haddaba adduunka aad joogto ka xalaasho, waxaa toor walaal cafi. Qofkana haaliban 99% saynu ognahay, haddaad tahay walaalow isaamax, waan kugu gafeeyey, nina ku diidi maayo. Laakiin adigaa kaa soo go'do, isgiijinta iska daa. Xadiidkan u fiirsada fii saxiixi Muslim, nabigeenu sala allahu alay wasalam saxaabadu dhex istaagay maalin, wuxuu yidhi: saxaabadaydiiyo ma taqaanin ninka caydhaa ummadayda? Waxay yidhaaheen: waa man laa yani cindahu mataac walaa dirham, waa qof alaab iyo lacag iyo dunyo aan haysanin bay yidhaaheen. Waa saad dhihi lahaydeen, soo ma aha? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maya, kaa ma aha, waa qof qiyaamada la iman doona salaad fara badan, soon fara badan, sadaqo fara badan iyo cibaadaad fara badan oo kale, laakin shatama haada wa daraba haada wa qadafa haada wa akala maala haada bigayri xaqin. Kaa wuu caayay, kaa xoolihiisii buu xaqdarra ku qaatay, kaa wuu qadfo wuxuuna ahayn buu ka sheegay, kaa jirkiisii buu wax ku dhaftay iyo dhaawac iyo garaac buu geystay. Deetana maxaa natiijadu ay noqon? Fa yuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi, fain faniyat xasanaatuhu ukhida min sayi'aatihim faturixa calayhi faulqiya fi nnaar, ciyaada billahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa la samaynay salaadiisii iyo soonkiisii baa la qaybin. Masaajidkan salaadaad ku tukanaysaa la qaybsan. Magaci baa la yidhaha masaajidka Masjidka Tawxiid. Salaadaad markaas waxaa weeyaan ku tukanaysay baa la qaybsan doonaa. Ku talagala haddaad ka xalaashan weydo, salaadaad ku tukanaysay baa fiilo loo soo geli oo la qaybsan. Soonkii aad soontay ee bisha Ramadaan iyo sunnayaashaad soontaa la qaybsan. Sadaqadaad la baxdaa la qaybsan. Maadan caydhoobin haddii ay welibaatana intaa laguma daynayo. Dad xasanaadkaagii iyo ajrigaagii markuu dhammaado maxaa la sameeyo? Iyaga dembiyadoodii baa la soo qaaday, kulli adaa dusha lagaa saaray. Markaasaa weji weji naarta lagu tuuri qofkaa. Subxaanaka yaa Ilaahay, Ilaahay baan ku dhaariyey. Markaa arrinta noocaasa waxa dawo oo waa tawbe, soo Ilaahay loo soo noqdo maaha. Qofkaana bani aadamkee dhibtayna, war walaal iska kii cafi dhowr xalaasho, khalaas. Haddii kale maalin baa ku sugaysa ayna waxba waxaad sheekadaadan gaabanayna waxba qabanayna. Ilaahaynu ka baqna tabaaraka wa tacaala, rabbina aynu u toobadkeeno, dunuubta iyo dembiyada dhacay inaga dhacayana aynu xasuusnaano, Ilaahayna aynu uga soo noqonno tabaaraka wa tacaala. Arrinta noocaasi waa muhiim, waa qadiya muhima jiddan in lagu tarbi odayaashu inay ogaadaan ay muhiim tahay, dhalinyarada in lagu tarbiyeeyo muhiimay tahay. Waxaad ogaataa sideedaba haddaadan towbadaa la imanin adduunkana cidhiidhi baad ku jiri, aakharana hadalkeed baddaa. Cidhiidhiga adduunkaad ku jiraysa calaa sabiili lmithaal aynu sooba qaadano, tusaale ahaan labadan dembi haddaad Ilaahay ka gasho, dembigaasi wuxuu sabab u noqon risiqa in laguu cidhiidhiyo. Risiqaa laguu cidhiidhina, cidhiidhigu xisina wuu noqon karaa, macnawina wuu noqon karaa. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo gaalkan Ilaahay baa ka go'ay, sawkan iska milyan maxaa dhahaa intaasoo milyan iyo bilyan iyo lacagahan iska haysta iska barwaaqaysa. Maya, cidhiidhi buu ku jiraa macnawiya, cidhiidhi noocii ugu dambaysuu ku jiraa, dhibaato noocii ugu dambaysa baa haysata, ma fayoobo. Xisina wuu noqon karaa oo Allaba subxaana wa tacaala sida nabigeenu sheegay sala allahu alay wasalam inuu kaa qadiyaa laga yaaba.
Saa darteed bay salafku odhan jireen, sida Fudayl bnu Ciyaad, Abu Caliyi iyo keyrkii, waxay dhihi jireen: dembi markaan galo, dembiga noocaasa waxaan ka garan jiray islaantayda iyo dameerkayga. Islaantii geese la soo bixi, muran iyo jikaar bay la soo bixi, naaweysada ii dhib, faraha kuu yaallay soo qaado, naa waa sida albaabka iga fur, arba iska fur, naa jikaar bay kugu bilaabay iyo dabeecadaan ku aqooni, geese la soo bixi, waa isla kadeed maysiin. Dameerkaygiina haraati buu igu bilaabay. Adigana meeshii dameerka gaari baa galay, mar walbuu kaa banjaray, bir baa jabtay, taayir baa banjaray, maxay baa go'ay, maxay baa sida noqday, weligaa saasaa daanaban baa maran. Doqoni qufaacday meel laga raacayna ma taqaano, celiina ka bixi maysid, aakhirada hadalkeed badaa. Idan nolosha adduunyadu waxay nolol ku tahay, ta aakhirana wadda ay ugu noqon Ilaahay subxana wa tacala loo soo noqdo. Marka Rabbigana aynuu toobadkeena tabaaraka wa tacaala, shuruuda toobadaan ilaalino, gaar ahaan bishaas soo socota ee shahru towba aynu Ilaahay u toobadkeenno. Nin walooba Ilaahay inuu ku gaarsiiye bari, Ilaahay inuu markaa naarta kaa xoreeyana bari. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.